Wuxuu ahaa sharci oo madkaan hadda yaallo oo kale ayaas ahaa, isxukunaa jiray. Markan waxaa jiray wax majimbo la dhaho, toddoba gobol baa markanayt yaa lasu xukumi jiray. Xukunkaas baa yaalla. Innaka naftayne headquarter Garissa ay ahayd. Marka saas waa lasu xukumay. Tii waa baabiyey, xisbiyada badan badan waa baabiyey Kenyatta. Marka gacan bir ku qabtay, marka waddanka gacan bir ku qabtay, cadaankii way tageen. Ninkii isaga dhagaartii soo qaalqaaliyey waxaa iska dhigtay wasiir buu ahay, weligiis kama tagin. Wasiir buu ahay ninkii Bruce Mackenzie, wasiirka waxaas u ahay agriculture u ahaan jiray. Marka dhibkaas markii lagu qabtay oo saas xooggaasi gobollada provincialka ayaa joogi jiray, provincial commissioners oo xoog badan oo dadka qaraacayna joogi jireen. Waddanka gacan xoog bara lagu hayay. Labadii aqal, aqalka waa baabi'iyey, provincialkii kale baa yani majimbodii waa baaba'day. One party aa lagu soo noqday. Marka xisbi keli yaa marka wadka xudumay masigoo saas eh ayuu marka odaygii markii soo dhowaaday Kikuyadii dareemeen ee ay yidhaahdeen sharciga hala bedelo. Maxaa yeelay sharciga hadduu isaga dhinto waxaa la wareegaa madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenka markii horta waa kala dhaafay, markii la bixiyey Odinga, markii la bixiyey waxaa laga dhigay Moi. Taas naftigeeda waa laga shaqeeyey, Yurubkun baa ka shaqeeyey, Ingiriiskun baa ka shaqeeyey. Marka loo dhiibay, markii ninkan dhintay Kukuya ku qiiqiibsantay. Marka sharci bedeli horta isu gafeen, sharciga waa la bedeli waaye. Madaxweyne markii dhinto madaxweyne ku-xigeenna qabana, 3 bilood ka dambe doorashaa loo dareeraa, sidaasaa qorneed. Marka in la bedelo oo baarlamaanka, madaxweynaha baarlamaanka speakerka iyay rabeen. Marka Kukuya inay saas gacan kusoo wareego, iyaka naftooda dhexdooda ma isu khilaafeen. Dowlad kale dadka meesha hadal kale oo wax walba haase ikun bay ahaayeen, dad kale waa masaakiin baa laska ahaa. Marka waa isku khilaafeen, ika isku khilaafeen, ika qaara marka la safteen Moi. Markii duqan dhintay Moya horey kasoo wadeen, marka waa lagu wareejiyey. Marka Moi isagana gacantii
Qowmiyadda Kalenjiinka hadda xig xukunka la
Jiinka hadda nayta marka nayta uhu ha marka madda hadda Ruto ka dhashay kuwana marka la wareegeen. Marka nayta markay la wareegeen 22 sana, 24 sana, marka gacan bere Kukii lagu hayay. Markii birta gacantaas lagu hayay ka damba ayaa marka nayta waxay ku dadaaleen iika markaas Kukuyada waa aamuseen, dhib badanna waa loo geystay, laakiin akhriisiyo waxay ku dadaaleen iyo siyaasad oo dhinaca Yurub laga soo riixay, multiparty, xisbi badan in la sameeyo. Waxaanay ku dadaaleen, waa ku guuleysteen. Marka xisbi badan ayaa marka nayta la furay, saad ka warqabtiin. Marka xisbiyaalkii tii mar Kibaki isagana xisbi la soo baxay, markii dambe saas Kibaki haddana ku helay.
Kibaki Moi ku wareejiyey.
Kibaki Moi ku wareejiyey markii dambe. Marka isaga waxaas ogolaaday inay 5 sano ma 10 sano laga dhigo, 10 sano yaas ku baxay. Marka Moi sharcigaa la bedelay, sharci bedeladiisa ogolaaday, waxyaalahan kulli markii dambe waa ogolaaday. Marka maxaa yeelay
Wuxuu taageer Moi wuxuu taageersanaa Kibaki in Kikuyu haddana ay dib u qabsadaan xukunkii.
Isagu waxaa taageersanaa Uhurugana taageersanaa oo dhalinyaro ah, laakiin Raila oo marka aabihiisna dhintay yaa la saftay Kibaki. Maya, Moi isagu waxaas rabay marka inuu loo dhiibo Uhuru loo dhiibaas rabay.
Laba gooraba, laakiin qowmiyadda Kikuyu ayay weli
In kii loo dhiibo. Marka waa isku raaceen marka si kale la yeelan la waayey. Waxaana gacan ka helayeen dhinaca Yurubka xaggiisa, gacan badan bay ka helayeen.
Moi qof kale oo qowmiyadda Kalenjiin ka soo jeedo oo xukunka u dhiibo ma haynin miya?
Markaasi wax soo baxay ma laheen. Dad oo aad u firfircoon waa un jireen Kalenjiinta, laakiin isaga naftigiisa waxaas goostay in Kukuyada un lagu wareejiyo oo weliba yarkan Kenyatta la heshiiyo boqortooyada. Marka waxaan isku warwareejina oo kale noqoto, isaga haddii kasoo guurtay haddana Kenyatta u guurtay, waxaasuu maskaxdiis galeen. Ninkan yar dhalinyara la rabay waa, laakiin waa laga badiyay, waxaa ka qaatay Kibaki ka qaatay marka.
Hadalka adaa wato, markaan uu Uhuru la rabo oo uu rabay inuu xukunka ku wareejiyo qowmiyadda Kikuyada oo Uhuru uu ka soo jeedo, ma waxay ahayd ballan hadda ka hor ay Kenyatta galeen miyay ahayd?
Maya, ka ballan ma ahayn. Waxa un arkaayo un inay markay ninkan dhalinyarta oo Kenyattana marka kasoo jeeday uu ku wareejiyo, haddana hadhowto isagana boqortooy ahaan carruurtiisa hadhow lagu wareejiyo. Waxyaala soo maskaxdii soo galay waxaan isaga yaad ka shaqeey. Marka arrintii waa soo wareegatay hadda saa laga warqab. Marka sharcigan waa la bedelay, xeerka maanta joognaa. Marka tii oo markii isaga dhintay oo markii lagu wareejiyey.
Gadaal u noqono. Markii lagu wareejiyey Kibaki, Kibaki 10 sano ayuu xukunka soo hayay, dabadeedna Uhuru asaga ku wareejiyey miya?
Haa, markii Kenyatta dhamaystay waxaa isku siyaasad noqdeen. Mar hore Uhuru iyo isku siyaasad ma ahayn Kibaki. Markii isku siyaasad noqdeen, Kibakina inuu marka kii lagu wareejiyo raalli ka ahaa, isagaa ku wareejiyey. Markani sidaas marka ugula wareegay. Marka haddii 10kii sana haddii u dhamaatay, mar horena ballan laga qaaday Ruto, Arrinta marka waa socon la'dahay, waxa u socon la'dahay Kikuyu waxay arkaysaa haddii gacantii maanta haddana Ruto hadday gasho, gacantii waxay u eg tahay gacantii Moi u eg tahay.
Macnaha gacan bira haddana
Qabto, haa, yaa ku habsanayn. Wax hadda firfircoon oo soo baxay oo Kenyatta bedelayana ma muuqdo, ma muuqdo. Haa, markuu kuwii wareerkii oo markii duqa dhimanay u dhintay oo lagu doodayay sharciga hala bedelo iyo Moi ha loo dhiibo, tii haddana qabsatay. Marka waddankiina ika u badan sood badan way haystaan inay
Sharcigan BBI da ay keenayeen.
Haa, sharciga BBI sidii la rabin kolley waad ka warqabtiin inuu prime minister, ninkan waa dhalinyaro ee prime minister noqdo oo haa, marka Raila madaxweyne noqdo, tiina waa noqon waysay, maxkamaddii aba baabi'isay. Marka hadda waxaa waaye marka waxay u eg tahay tii marka duqa dhimanay yay u eg tahay marka.
Waagii uu Kenyatta dhimanay.
Haa, kukii marka kala dooro, haa, kala dooro marka dhita ma gacan oo Kalenjinaad ku dhacaysiin, ha laba kala dooro waay. Marka hadda waa Uhuru waxaas arki hayaa inay duqanayta oo waayeelka dhaamo yuu arki hayaa qaar iika kalankii loo golin lahay. Marka ninkan hadda maya Ruto waad ogeedeen hataa 2010kii sharciga la bedelay waa diidi. Waa nin aad iyo aad u adag oo yacni hataa waa laga cabsanaaba, waa nin laga cabsanayo waay. Hadda waa nin gacan leh oo waxay soo xado soo dhaco, haddana waxay hore iska bixina. Waxaa looga cabsanaa hadda waxay ninkii ka dambeeyo oo isaga yani kasoo horjeedo inuu dilay hadda waa laga yaabaa. Taas nafta waa looga cabsanaa. Dhaqaalahana inay oon horey u baabaa ayaa laga cabsanaa. Dhaqaalaha waddanka hadda deen badan baa lagu leeyahay. Waxaas kule isaga u sabab ahay ninkanayta, isagoo inkastoo isaga madaxweyne ku-xigeen ahay. Marka deen badan baa waddanka lagu lahaaday. Hadda Kenya dhaqaale aad buu u xun yahay. Marka siduu hadda yahay waan ku xumaana moogi inuu kor u kacay looma malaynayo. Marka kuwiiba hadda waddanka u badan iyaka marka waxaa hayaa labadaas dhib haya. Marka ma Kalenjin gacanteeda ku dhacaysiin masjalowa tana haysa. Marka haddii aniga ra'yi ahaan anigu waxaan dhihi lahay un duqan Raila ha loo dhiibo, maxaa ha looga khaatimeeyo. Maxaa yeelay wax badanna waddankan abaal waa ku leeyahay. One party systemkaas ninkii bedelay isagaa ugu badnaay bedelkaasi oo xisbi badan lagu bedelay.
Marka inta aad qofka taageerayso ra'yi ahaantaada ay noo sheegin, ballantii ay marka hore dhigteen Uhuru iyo madaxweyne ku-xigeenka Ruto, ballantii siyaasadeed oo ay dhigteen oo ahayd in markii 10 sano kanuu dhammaysto 10 sano kan lagu wareejiyo, oo haddana xitaa muuqaalo laga haayo Uhuru waagii uu ballanta ka qaadayay. Marka ballanka bax meesha ma muuqata?
Waa ballan siyaasad way leedahay, laakiin siyaasadda Kenya ballan ma laha. Dad badana kusoo dhacday, dad badan ayaa kusoo dhacday. Raila naftiis waa ku dhacday. Kibaki in lagu bedelo, markii Raila Kibaki loo dhiibaay inuu isaga bedelay ahayd, waa yeeli waay waa haa. Marka dad badan baa taas ku dhacday, si keli maaha. Kalonzo waa ku dhacday, kan waa ku dhacday, dad badan baa looga baxay. Marka waa waxa hadda Kenya xeer u leedahay waay. Marka hadda ballan ahaanba looma loo ninkii hadda siyaasadda Kenya la socdo ballan ahaanba uma qabo, wax ballan la sugayo ma laha.
Okay, markii sharcigan cusub oo la rabay in la meelmariyo la keenay sharcigan BBI da, Kenyaanka waxay u haysteen in lagu taageerayo madaxweynenimada Raila, inuu madaxweyne ka noqdo dowladda xukunka soo socda uu gacanta ku dhigo, madaxweynaha hadda xilka haya ee Uhuru Kenyatta asagana uu ra-iisul wasaare ka noqdo. Waa sidii ku qeexneed oo ku qorneyd sharciga BBI da. Waa haddii uu meel mari lahaa. Sharcigii inuu meel mari ma muuqato. Marka Uhuru inuu Raila taageero maxaa faa'iido shakhsi ugu jira isaga ka qowmiyad ahaan, Kikuyu ahaan iyo asaga shakhsiyadiisa, maadaama uu hadda haddii ninkan uu madaxweyne noqdo uusan asagan heli doonin xilkii ra-iisul wasaarihii uu raadinayo?
Horta waa run oo sidii markii hore la rabay oo isagana prime minister inuu noqdo la rabay. Sharcigaas horta dad badan baa ayaa ku qanuunacay ba sharciga la gooyin. Hadda dad aniga aan naftayda aan ku jiro waa aad baan ugu soo horjeednay. Waxyaalaha kamid ah oo aan ugu soo horjeednay waxaa kamid ah hadda MPyaalka haddana wasiir laga dhiga ama meeshii hore oo yaa lagu celin lahaa. Tan marka haddii saas loo waayey Kenyatta marka wax ugu jiro hadda saas maxaa waay, sharaf baa ugu jirta, waxaan sharaf ahayn kale ee ugu jira ma laha, laakiin Ha, laakiin Kenya Kikuyudina waa badbaadinaya gacantanita oo yani Rutona ku dhacdan waa u diidan yahay.
Qaadee ha uga harin.
Taas waa fiirsanhaya. Madan kalena sharaf mar baad qabaalan qaadee, marna aabahana aabihiis waa ugu haree, tanna sharaf tanna waa fiirsanhaya. Labadan dhinac unbaa meelahan baa fiirsanhaya, isaga sharaf unbaa fiirsanaya. Ma waxyaalaha hadda isaga dowlad ma soo gali karo, sharciga u diidaa.
Cabdiliif Xaaji Yuusuf, ma muuqataa in Kenyaanka intooda badan ay hadda taageersan yihiin Ruto? Makuu muuqataa?
Iima muuqato, iima muuqato. Waxa ii muuqdo waxaa waaye un raalida oo lacagna ku bixinayo oo lacagna loo malaynayo oo unbaa hadda saas raaligiis loo tagaa ma ogi. Ani hadda inay taageero badan loo hayo lama muuqato aniga.
Kuwan kaleba lacag way bixiyaan, soo maaha?
Isagana kan waa lagu soo baxayaa, laakiin Ruto waa Kenya inay gacan siinayaan uma malaynayo. Maxaa yeelay 10kii sano prime ministerka ah yaa waddankanayd hoos u dhacay, waddankan dhaqaalihiisa baaba'ay. Isagana mar hore nin lacag qabin la haastay, isagana hadda intaas waxa lagu sheegaya wax quman maaha, wax hoola isaga haysto. Marka ninkan nin hadda yani nin oo yani Kenyaaweyn ah oo waddanka ka naxaay oo support siin karo ma laha. Marka ani waxaan u malaynaa wax waa un dhoolatus un, wax un lacag un baa laga boobi haya mogi. 80%, 90%, boqolkii lama siin doonaan u malayna aniga, saas u malaya.
Middan hadda Raila haddii ay noqoto inuu soo galo, yay u muuqataa uu ku wareejin doonaa? Marka 5 sano miyuu dhamaystanay ama asagan 10 sana lagu simi rabaa?
Sharciga 10-ka u ogolya, sharciga 10-kaas ogolya, soo wax dhaafsan ma laha. Marka waa un sidii isaga markii soo galo, siduu isaga wax ku wadun bay noqon doontaa. Hadduu si fiican wax u wado, soo yani waxa si dhaqaalihii soo noqdo, waddanka fiicnaado, 5 sano in loogu daran waa iska dhaci kartaa. Ama smee waa un multiparty inay haddana Kukuyada soo kaci doonto, lala dagaalami doona, waa un loo malayn doonaa.
Waa aragnay 1900 Kalenjiinta way ka soo wareegtay, waxay ku soo noqotay qowmiyadda Kikuyada, way ka soo wareegtay. Hadda haddii ay noqoto in Kalenjiinka ay heli waayaan oo ay helaan qowmiyadan cusub oo Raila uu ka soo jeedo, Jaluwada, marka Jaluwada iyagu mustaqbal ahaan haddii aad fiiriso, maadaama aad nin oday tahay, siyaasaddan aad wax uga taqaano, yuu ku wareejin doonaa asaga? Ma qowmiyadan Jaluwadu ku sii wadi doonaa, ma kuwan kale qowmiyad noocuu ku wareejin doonaa?
Horta nimanka hadday ishaastaan oo yani siyaasi ahaan heshiis u yihiin, waxaa markasta lagama maarmaanaya Kukuyada, maxaa yeelay populationkooda dadka u badan. Haddayba iyaka ishaastaan, dhaqaalo fara badan way haastaan. Marka waddanka iyaka xoog u xoog badan, marka meesha iyaka maraan unbaa way u badan doontaa. Laakiin isaga hadda anaka waxba kama saadaalin karno, laakiin waxaas u dhow yahay un hadduu ka tagay inuu haddana Kukuyin ugu tago, inuu Kalenjin ugu tago uma malaynayo. Kalenjiinta isaga ogo waa Kukuyada yaa u roomba, inkastoo hadda Kalenjiinta dhexdeedana hadday taageero ka haasto aan arkayni. Marka kolleyba waxaa laga malaynaya ama Kukuyin ku wareegan baa loo malaynaya.
Marka hadda waxaa ka dhiman doorashada muddo 8 bilood keliya ka dhiman sanadkii cusub 2022-ka oo doorashadii lagu yaqaanay. Sanadkii wuu dhashay, hadda wuu bilowday. Ma is leedahay hadda weli wax si fiican u soo kala baxay, wax kala qeexan ma laho? Waxa hadda socdo waa un banaanbaxa shacabka iyo dadka siyaasiyiinta ay sameynayaan. Ilaa hadda Kenya xitaa siyaasiyiintii gobolada ka soo jeeda, gobolka Mandheera, North East, gobolada Kenya dhan ka soo jeeda, ayaga ta xisbi ay ku hagaagaan ilaa hadda la yihiin. Ma is dhihi kartaa dib u dhac ayaa ku yimaada siyaasadda Kenya marka loo fiiriyo waqtiga iyo waqtiyadii hore?
Maya, maya, uma malaynayo. Xisbiyaalka horta xisbiyaalka waaweyn dadkii waa ka cararhayaan, doorashadooda aad u badan. Marka hadda sidii hadda Jubilee oo kale, ODM tan oo kale, dadkan hadda reer North Eastern oo kale waa ka cararayaan. Maxaa yeelay waxaa la galaa laba doorasho. Marka hore dadka kala reebreebka doorasho kaamil ay noqonaysaa, dadkii iskugu tagayin, taasna waa laga cabsanaya. Dadka waxay u badan yihiin xisbiyaal yaryar oo nimankan ha dhowto xisbiyaalkan waaweyn xiriir lele bahwadaag la noqdaan, waxyaalahaas la raadsanaya. Tan hadda nafaaski waa jiraa oo 7dan bilood adiga ilaa 4 bilood, ilaa bisha afaraad laga gaaray, nafaas baa la haystaa. 4 bilood, bisha afaraad haddii la gaaro waa la kala baxaa. Mar nin walba meel baa waxay mucaarad u kacaan, mucaarad ku aruurayeen, waxay kalena dowladda xaggeedii ay noqonayeen oo waa kala baxayin.
Barnaamijka waa soo gebagabeyneynaa. Inta aadan ka bixin ka hore, su-aasha ugu dambeystaan ku weydiin, siyaasadda gobolada gobolka Waqooyi Bari Kenya ka waranba?
Taas iyada nafteeda haddii ogo muddana way rabtee. Marka siyaasadda annaga horta minority un baan nahay, saa u badan nahayna weligaynabana waxaa un meesha dowladda marta un baan iska soo marmari jirnay, inkastoo wax weyn oo lanoo haayana aanan jirin.
Ilaahay uu nagu fakiyey hadda dhaqaalahan yar oo sharci bedelka ku imaaday oon Ilaahay nagu fakiyey maogi. Hadda yacni muslimnimada iyo reer baadinimadan iyo waxaan wax walba yacni noo fiirinayo si fiican. Dawliyaal haddaad fiiriso, madaxdiina haddaad fiiriso, madaxdiina waa ku jirnaa, laakiin waxay dhaqaale ahaan dhulkii si markaan waa nama soo gaaraan. Haddun baa Ilaahay naxariistan yar noo keenay. Marka waxaan u malaynaa waa un kala baxi doonaan, waa un kala shiban doonaan, dad oo dhinaca nayta Uhuru raaco iyo dad raaco Ruto un bay noqon doonaan. Marka inay kolleyba hadda Garis waxay u eg tahay inuu u badan doonto Ruto. Marka Wajeeri Garissa, Wajeeri Mandera, waxaan u malayn doonaa inay warkood ma cadda, laakiin waxaan u malaynaa inay un dhinacanayta Raila u noqon doonaan u malaynaa.
Ma hordhacayno, way soo socotaa, waynu ogaan doonaa. Hadalka ugu dambeeya oo aad barnaamijka kusoo gabagabeynayso?
Waxaa waaye midda aniga aan kusoo gabagabayna, anaga horta waxaa la yidhi waxay hasha u roon waa nirigtan u roon. Waxay anaga ninka dhaqaala Kenya soo celinayo unbaa noo roonaan lahaa, ileen dhaqaala Kenya haddii soo noqdo anakan waa wax baa noo soo gaara. Haddii dhaqaalaha sida hadda yahay oo kasii xun noqdona waa un dhibka imaada. Waxaa kale jira anaka haddaan nahay reer North Eastern inay aad u fiirsan waa iska fiican tahay oo siyaasaddeena aan ka bixino qabyaaladanayta iyo laalushkan fara badan iyo yacni qaabdarro badan baa siyaasaddeena ku jirta. Inaan ka fiirsano oo dadka dhulkanayta yaa wax wadi karaa, yaa wax wadi karaa, yaa lala xisaabtami karaa aan dhahno, ma reer Mandheerana tashtaan oo qabyaaladan fara badan laga bixiyo. Ilaan qabiil hadda maanta waa kusoo daratay, adiga wax kuu taraya malaha, biri ninkii kaloo kalun baa tahay. Marka qabyaaladan iyo lacagtanayta oo kuraaso lagu soo galay iyo ballankaan oon jirin oo beenta oo lala xisaabtami doonin. Ninkii shalay been kuu sheegay maanta maxaa kula xisaabtamaysaa? Waxaa fadhaagsan inay tala badan talada aan badino, odayaalka tala lagu soo celiyo, la fadhiisto, siyaasadda la bedela fiican. Saas umaan dhihi lahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa oday rugcadaa ah, reer Mandheera ah, oo intiina badan daawanaysa aad taqaaniin. Xitaa haddii aadan magaciisa garanaynin, muuqaalkiisaad garanaysiin. Magaciisa waa Cabdilif Xaaji Yuusuf. Barnaamijka Saaki ayuu marti iigu ahaa. Waxaan aad isla falaqaynaynay siyaasadda heerka qaran haatan ka socota dalka Kenya. Inta aan barnaamijkan oo kale mar dambe ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga tagayaa sidaasi iyo nabadgelyo.